Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa maanta dalka ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub, EU-da, iyo sidoo kale xubno ka mid ah dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha ammaanka u gudbisay codsi ku saabsan joojinta howlgallada budhcadbadeeda. Diiradda ayaa aad loogu hayaa kulanka gaarka ah ee dhex maraya taliyayaasha booliska Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Ruushka ayaa isaguna sii kordhiyey ciidamada uu geeyey xadka uu la wadaaga Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ugu daawan doontaan. Imkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdimawla, oo safar shaqo dalka ku yimid. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqayneeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay ee ugu horeysa mashaariicda Qaramada Midoobay ee ka fulisa gudaha Somaliland, xaaladda guud ee abaarta dalka ka jirta iyo qorshaha Somaliland ee ku saabsan arrimahaasi, iyo doorka Qaramada Midoobay ay ka qaadan karto gurmadkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin safiirada dalalka Norway, Sweden, Finland, Denmark iyo Midowda Yurub, iyo madaxda xafiiska Ingiriisku ku leeyihiin Hargeyso, ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda safaaradda Jarmalka iyo xafiiska horumarinta ee UK. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, xaaladda abaareed ee dalku ee kusii baahaysa, qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad NDPE iyo doorka beesha caalamku ka geysan karaan fulinta qorshayaashaasi, arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay. Waxaa kaloo waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday safgarad buuxa iyo wada shaqeyne ee sanadkani lagaga howlgalo in la dardargeliyo hawshu sida ay u kala muhiimsan yihiin ayna u kala mudan yihiin. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ay ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta maaliyadda, qorsheynta qaranka iyo safiirka Somaliland ee Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wakiilka Somaliland ee Kenya ayaa madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda EU-da, Midowda Yurub iyo sidoo kale xubno ka mid ah dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinka. Wafdiga ayaa la sheegay inay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland. Haddaba kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Ciise Kayd Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Wafdigani wafdi aad u miisaan leh oo markii ugu horreysay oo wafdi intaa leeg oo safiiro European iyo dalka yimaado. Marka dhammaan Yurub oo dhan baa timid. Waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland runtii iyo adduunyadii inay aada isku furantay. Waxaad moodaa in adduunkii uu aada inoo danaynayo, inaguna aynu rabno inaynu halkaynu joogno aynu mar walba kasii wanaagsanano, kasii hore aynu aada uga sii horumarno. Marka wafdigana waa kan imaka aad arkayso diyaaradoodu soo degtay. Imika aynu kusoo dhaweynayna airportka, kadibna madaxweynahan toos ugu tegnaa xafiiska madaxweynaha ayaanu haddii la idhaa ayaanu tegi doonaa. Marka wafdi aad miisaankiisu aada u weyn yahay oo runtii tusaya adduunyada sida Somaliland maanta u danaynayso. Diyaaraddiina waa imika soo fadhiisada arkayso. Waa korsi qaadista xidhiidhka aynu adduunyadana xidhiidhadeena adduunyada la lahaydin caalamka. Adduunyadii baa inoo soo jeedsatay. Marka waaynu mar walba ka faa'iidaysanaa, aynu la kulannaa, la sheekaysanaa, wixii tabaalo ay qabaan amba ay su-aal ay qabaan inaynu ka jawaabno. Waa markaa waftigu saasuu yahay micnihiisu, awoodda iyo itaalku leeyana waad arkaysaa. Waftigana dhow 10 qof waa imika diyaaradan la socda oo wada aad safiira sare.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa sheegay inaanay jirin sabab uu isku casilo wasiirka ganacsiga ee Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay dabada ka riixayaan. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxna waa wax gacanteena ku jira, waxna waa wax gacanteena ka baxsan. Saa ka warqabtaan, intii laga soo noqday adduunyada pandemic ku dhacay ee adduunyada kala xarootay, culaysyo badan baa dunidii kusoo kordhay oon hore u jirin. Intii kadib wax soo saarkaa yaraaday. Maxaan ku dhahdaa, adduunyada wixii Maxaan ku dhahdaayey ka jiray wax badan baa iska bedelay, laakiinse runtii annagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og, xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta maciishadda tallaabooyin badan bay ka qaaday. Kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga, inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada ka jira. Tacriifadii cashuurta lagaga qaadi jira hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo jira in beri dhoweytoole korodh ay kordhisay tacriifadda DP World dekadda Berbera, iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga. Labadaa tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo maciishadda, lagu ilaalinayo, lagaga jawaabayo, maxaan ku dhahdaayey, baahiyaha iyo mashaakilaadka kusoo biiray, inagoo ka duulayna mashaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo isu socodka adduunyada runtii aada kor ugu kacay. Dee maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aanu intaa kadib korarkaa ku kordhay logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda Somaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa maciishada aad baan hoos ugu dhignay. Waanu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane wax imika annagu aan ognahay oo kordhay maciishada haba yaratee ma jirto. Suuqeynu waa suuq xora, suuqeynu suuq dowladduna dee raashin ma keento, oo dee dowladdu dowlad imika ku jirta suuq oo raashin keenta maaha, raashinka ganacsatada keena. Sidaas sheegtay wasaaradda ganacsigu roolkeedu waxa weeyaan regulatory body, iyadaa licensingka iyo shuruucda iyayna ku ilaaliso. Annagu haddaan nahay wasaaradda ganacsiga, annagoo taa dareensan, waxaanu aad iyo aad u xadidnaa, maxaan ku dhahdaa, in dee profit badan iyo laga sameeyo dadka quuta daruuriga. Waananu runtii taan kuu sheegaya tallaabooyinkaasi waa qaar aan ugu danayna shacabka kulana soconno. Ganacsatadana runtii aad iyo aad baan ugu ilaalinaa, raallina kama nihin, waanana ku kontroolaa inay shacabka ku kordhiyaan wax, mana ogolintaa. Adduunyada shidaalka uu ka qaaliyoobay waa marag madoon. Balaadka adduunyada haddaad eegto trendku ku socdo January ilaa maanta kor buu socdaa. Sababtuna waxa weeyaan xiisadaha dunida ka taagan iyo Ukraine ka mid tahay iyo productionkii markii uu saas sheegtay pandemic jiray oo aad shidaalka hoos ugu dhacay, productionkii la yareeyey baan iyadna kor loo qaaday. Sababta waxa weeyaan shirkad Somaliland u xidhay shidaalkana ma jirto, shirkad gaara oo Somaliland u xidhay shidaalka oo keligeed keentaa ma jirto. Waxa weeyaan Berbera Oil Terminal waa shirka haamaha shidaalka ee dowladda, waa ganacsatadu way keenaan, way ku shubtaan. Kuwa privateka ah, haamaha privateka imika jirana way keenaan. 70% iminka shidaalka dalkeena ka soo baxa haamaha privateka baaba ka soo baxa. Shirkadee baa loo xidhay? Cid allaaliya cid loo xidhay ma jirto. Suuqu waa suuq xora, ciddii doonaa way keeni kartaa. Maanta saad sheegtay shidaalku adduunyadu ka qaaliyo, laakiin shidaalka maanta ku jira haamaheenu runtii kii maanta qaaliga ahaa maaha. Kow waxaan ugu baaqaynaa horta shidaal yaraan jirtaa ma jirto, shidaal yaraan jirtaa ma jirto. Dalka shidaal ku filan uu yaallaa. Qolada ganacsatada shidaalka gacanta ku haysa waxaanu leenahay waryaadha, shidaalka intii aad kusoo iibsateen ku iibiya, ha kordhinina, waanay shidaal ku filan hayaan. Waayo inta maxaan ku dhahdaa suuqa imika uu ku yaallo waa shidaalkii hore suuqa intii lasoo siistay.
Ruushka ayaa ciidamo badan ku soo daadiyey meelo kala duwan oo ku teedsan xuduudaha Ukraine, laakiin in la ogaado tirada dhabta ahi way adag tahay. Saraakiisha reer galbeedka ayaa toddobaadkii hore sheegay in tiradaasi ay gaadhay 130,000 marka loo eego qiyaastii hore ee 100,000, balse khudbad uu jeediyey Salaasadii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ku sheegay tirada xitaa in ka badan 150,000, iyadoo Ruushku sheegay inuu bilaabayo inuu dib u soo celiyo ciidamadiisa uuna soo afjari doono dhoolatuska militari ee Crimea. Ciidamada cusub ee la geynaya dalka Belarus waxaa ka mid ah ilaa 30,000 oo askari, kaasoo dhoolatus militari wadajira loo qorsheeyay inay ka socdo ilaa 20-ka bisha February. Duulaanka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine waa mid dhici doona sida uu qabo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaana uu sheegay in Maraykanku waanu xaqiijin ciidan uu Ruushku ka qaaday xadka Ukraine, inkastoo ay xukuumadda Moscow shaacisay in aaggaasi ay kala baxaysa qaybo ka mid ah ciidamadeeda. Aqalka Kremlinka ayaa beeniyey in Ruushku duulaan qorsheynayo. Dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa saameynaya iskaashi xooggan oo dhanka amniga ah si loola dagaalamo argagixisada xuduudaha isaga gudbaya iyo si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida aagga xuduudda. Hadalkan ayaa yimid iyadoo taliyaha booliska federaalka Itoobiya Genaraal Demelash Gebremichael uu xafiiskiisa ku qaabilay kormeeraha guud ee guddida adeega qaranka ee booliska Kenya Hilary Nzioki, oo ay ka wada hadleen arrimo khuseeya amniga labada dal. Labada dhinac ayaa isla afkartay in la bilaabo howlgal wadajiro oo ka dhana Al-Shabaab iyo Shin si meesha looga saara bay yidhahdeen falalka ay geystaan labadan ururba. Heshiiska ku saabsan howlgalkan ayaana la qorsheynayaa Inay kala saxeexdaan muddo bil gudaheeda. Saraakiisha iyo warbaahinta Kenya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in la bilaabo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Shiin si loo joojiyo falalka ay wadaan labadan urur. Labada dal ayaa saxeexi doona heshiis is-afgarad oo ku saabsan howlgalka wadajirka ah ay kula dagaalamayaan ururadaasi. Taliyaha guud ee booliska Kenya, Hilary Mutyambai, ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kenya isku afkarteen inay sare u qaadaan iskaashiga dhanka xoogga isdhaafsiga, isagoo intaasi ku daray heshiiska is-afgaradka ay awood u siinaya dalalku inay sugaan nabadda iyo ammaanka xuduudaha isaga gudba. Kenya iyo Itoobiya waxay wadaagaan xuduud, waxaana dhowr jeer xuduuddaasi ka dhacay weeraro ay geysteen ururka Al-Shabaab. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abubakar Cismaan Baale, ayaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay bayaan ku saabsan wejigii ugu dambeeyay ee qaraarka la dagaalanka budhcadbadeeda ee tirsigiisu yahay 2608/2021 ee xeebaha Soomaaliya. Danjir Abubakar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay codsanaysa in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka budhcadbadeeda ee tirsigiisu yahay 2608/2021, kaasoo ku eg Maarij 3-deeda 2022-ka. Waxaa farxad ii ah inaan idinla wadaago inaan dadaalo badan ku bixiyay hay-adeena ilaalada badda, iyadoo la aasaasay guutada badda si ay uga hortagaan jariimooyinka caalamiga ah ee ka dhaca baddeena, ayuu Danjir Abubakar Baale ku sheegay warkiisa. Danjir Baale ayaa ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in lasoo afjaro 3-da Maarj howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aanay mar dambe u baahnayn in la cusboonaysiiyo ama wax laga bedelo howlgalkaasi, maadaama uu sheegay in si buuxda lagu guulaystay ujeedada ee laga lahaa, buu yidhi, ku dhowaada 15 sano kadib. Bishii Disembar ee sanadkii hore, Golaha Ammaanka ayaa muddo 3 bilooda ku kordhiyey howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee Soomaaliya, kaasoo ku eegaa bisha soo socota 3-deeda.